Allahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeen kasta waxa aynu hawada ku kulmi jirnay markay saacaddu tahay 10-ka habeennimo, laakiin habeenkan caawa waxaanu aad idinka raaligelinaynaa in dhinaca farsamada ay cilad farsamo nagu timi oo barnaamijkaasi uu noo suurtogeli waayey qadar nuso saaco ah in aynu hawada ku kulanno, laakiin aad iyo aad baad uga raalli ahaanaysaan, waanu idinka raaligelinaynaa. Waxaanan jecelahay in barnaamijka aynu ku wada socon doono waktigeenii caadiga ah marka habeenkan caawa ah ee ciladu ay nagu timid laga reebo. Mar kale aad iyo aad ayaanu idinka raaligelinaynaa qadarkaasi cilada ah ee aanu la kulannay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeen kasta waxaynu hawada ku kulnaa markay saacaddu tahay 10-ka habeennimo ilaa 11-ka habeennimo oo muddo saacada halkaas isku weydaarsano, aad idinkuna jawaabaha kaga soo qayb qaadataan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana aad barnaamijka kaga qayb qaadataan sanadkan iyo sanadkii horeba dhinaca taleefonka iyo dhinaca fariimaha, iyadoo sanadadii hore ay dadweyne fara badan stuudiyaha nagu soo booqan jireen oo halkan aanu soo fadhiisan jirnay, balse xanuunka COVID-19 ee dunida aadka faraha baas ugu haya darteed ayaa sanadkan iyo sanadkii horeba ay noo suurtoobi weyday in dadweynuhu ay stuudiyaha noogu yimaadaan, balse waxa aad kaga qayb qaadataan dhinaca taleefonka iyo dhinaca fariimaha. Haddaba fale taleefonka aad kaga soo qayb qaadanaysaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga haddii aan idin xasuusiyo, nambarkiisu waa 528693. Haddii aan idinku celiyo waa 528693. Sidoo kalena qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaad kaga qayb qaadataan dhinaca fariimaha idinka oo garaacaya amaba isticmaalaya *383 4 amaba hash, kadibna fariinta soo diraya. Anaguna markaasi halkan aynu su-aasha aynu isla eegnaa sida ay saxda ku tahay. Mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aad iyo aad ayaan idinka raaligelaynaa qadarkaasi cilada farsamo ay nagu timi, balse markan intaynaan gudagelin barnaamijkeena oo xagga dambe iyo qaybaheena caadigaaba inta saacadeena inooga hadhay baan hawada kuda jiri doono, waxaad kusoo dhawaataan qadar xaysiis ah oo ah adeegyada shirkadda Telesom ay u qabato bulshada Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabta.
Waa hagaag, aynu dib isugu soo noqono barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dhinaca taleefanada ayaynu ku horeynaa. Haddii taleefonkaan dib idii xasuusiyo waa 528693. Haddaba dadweynaha raba inay habeenkan caawa khadka taleefonka kaga soo qayb qaataan iyo qofka u horeeya aynu eegno. Hallo, assalaamu calaykum. Rag iyo dumar midka uu noqdo ayaynu bal eegeynaa. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga khadka taleefonka inta aad ku guda jirtaan waxaanu idinka codsanaynaa in aad iska fogeysaan aaladda la socotaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Maqlaya.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto, laakiinse waxaan fara badan baa kaa agbaxaya. Adiga oo raalliya ka fogow aaladdaad igala socoto. Ma idaacaddaad igala socota, telefishinka?
Idaacaddan kala socda.
Waayahay, iska yar fogey walaal, adoo raalliya. Magacaagii halka kasoo hadlaysana?
Waa Xasan Axmed oo jooga tuulada Gesbeere.
Xasan oo jooga?
Tuulada Gesbeere ka tirsan gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Ha.
Gabiley aad bay ilaa xalay khadka usoo gelaysay. Xasanow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Haddii aad ku guulaysato abaalmarintana hawadan kuu soo maranaynaa.
Haye.
Waayahay, su-aashaasi waxay odhanaysaa, ma ila socotaa, Xasanow?
Haa, kula socda.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah noocyada lagu udxiyeysan karo. Sheeg mid ka mid ah noocyada lagu udxiyeysan karo. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa dameeraha, doorashada labaadna waxay odhanaysaa geela, doorashada u dambaysaana waxay odhanaysaa sakaarada. Sheeg.
Su'aasha baliigiya cali, maxay odhanaysaa?
Sheeg mid ka mid ah noocyada lagu udxiyeysan karo.
Haye.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa dameeraha. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa geela, doorashada saddexaadna sakaarada.
Geela ka dhigtay.
Maxaa tihi, Xasanow?
Su-aasha labaad oo geela.
Geela.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Walwaynu eegaynaa su-aashaas sida saxda ay ku tahay. Hambalya baanu ku leenahay, Xasan. Qofkii u horreeyey barnaamijka soo gala habeenkan caawa ayaad noqotay, isla markaasina su-aashii koowaadba ku guulaysta. Hambalyaanu ku leenahay. Abaalmarintan hawada aynu kuu soo maraynaa. Aynu hore ugu soconno khadka taleefonka iyo dadweynaha raba inay barnaamijka nagala qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Waa waxaan joogaa, laakiin magaceeduna waa Siciid.
Walaal, igu celi halkaad joogto.
Walaal, codkaagu aad ii gaaban yahay.
Aniguna si fiican baan kuu fogow aaladaad igala socoto.
Walaal, waxbaba kaalama socdo, meel cidlaan ka joogaa.
Waayahay, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Dacarburuq.
Dacar Budhuq.
Haa.
Magacaaga?
Siciid Xasan.
Siciidoo, su-aal baan ku weydiinayaa, waktigana ka faa'iideyso.
Insha Allah.
Waayahay, Siciid oo Dacar Budhuq jooga ayaa waxa aynu rabnaa in uu isku dayo su-aashan ka jawaabisteeda. Su-aashuna waxay odhanaysaa, mayla socotaa, Siciid?
Haa, waan ku maqlaa.
Siciid, dhegta igala soco adigoo raalliya, aynu si fiican isku maqanlo. Kuma ayaa curiyey maansada Togdheer? Kuma ayaa curiyey maansada Togdheer? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa abwaan.
Maansada?
Walaalo Siciid.
Walaal, halkaa igu muuqa maansada waa tuma?
Adiguna cid kale ha la wadaagin, si fiican ila soco, khadka aniga igu xidhnow.
Haye.
Kuma ayaa curiyey maansada Togdheer?
Togdheer.
Haa.
Haye.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi.
Haye.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney.
Togdheer.
Kuma ayaa curiyey maansada Togdheer? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa, Allaha u naxariistee, Abwaan Gaariye. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Xasan Geney.
Haddii aan isku dayo anigoo aan garanaynin, waxaan qaadanayaa doorashada koowaad.
Doorashada koowaad oo Hadraawi ah.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan Siciido kuu rajaynaynaa. Degmada Dacaar Buruq ayuu ka soo hadlayaa. Aynu eegno jawaabtaasi iyo siday sax ku tahay. Hambalya baanu ku leenahay, Siciid. Su-aashaasi waad saxday, sidii saxda ahayd ayaad u sheegtay. Waanu kugu hambalyeynaynaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto, isla markaasina su-aashii aanu halkan kuusoo dhignay aad ka jawaabto oo sidii saxda ahayd uga jawaabto. Abaalmarno ayaa, abaalmarintaasina hawada ayaanu kuusoo maraynaa. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Walaal, waan ku jiray.
Magacaagii, halkaad galaga soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Aburiin.
Degmada Aburiin.
Haa.
Ma idaacaddaad igala socotaa?
Haa, idaacadda kala socda.
Waayahay, adoo raaliya ka yar fogow, magacaagana?
Magacaygu waa Maxamed Naasir.
Maxamed Naasir oo ka yaro fogow, si fiican aynu isku maqalno, idaacadda iska yaro foge.
Waan ku maqlayay.
Su-aal baan halkan kugu weydiinaynaa, haddii aad ku guulaysato abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Haye.
Su-aashaadi waxay odhanaysaa, Maxamed, su-aasha aynu weydiinayno oo Aburiin inagala soo hadlaya waxay odhanaysaa: haadka caylamoodyow beryahan, Haadka caylamoodyow beryahan hadi hakaa raagto.
Haye. Haye.
Dulucda meeriskan waa doorashada koowaad xawaaraha faraska.
Haye.
Doorashada labaad quruxda faraska.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa quwadda faraska. Haadka caylamoodyow beryahan hadi ha kaa raagto, dulucda meeriskani waa doorashada koowaad xawaaraha faraska, doorashada labaad quruxda faraska, doorashada saddexaadna quwadda faraska.
Xawaaraha faraska balkaag.
Oo doorashada koowaada.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa, Maxamed oo inagala soo hadlaya Aburiin. Hambalyo, hambalyo, waad ku guulaysatay su-aasha jawaabtaasi. Hambalyo baanu ku leenahay adiga iyo saaxiibada kale ee habeenkan caawa ka jawaabay su-aalaha ee barnaamijka nagala soo qayb galay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu hore ugu soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa.
Magacaaga ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, halka joogtaa?
Waxaan
Cabdiraxmaan.
Degmada Lafta Faraweyne.
Lafta Faraweyne.
Haa.
Ma idaacaddaad igala socotaa?
Haa, aduu idaacadda caawa daadbaba iga yara qaaday oo waan ag joogaay.
Waad u dhowdahay.
Hayo, iga yar baksisan tahay.
Waayaye, su-aal baanu ku weydiinaynaa, waad isku dayeysaa. Haddii aad garato, abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Insha Allah, ayay sheeg.
Su-aasha aan ku weydiinaya Cabdiraxmaan oo Lafta Faraweyne jooga waxay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Hooyo? Kuma ayaa curiyey maansada Hooyo? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Kuma ayaa curiyey maansada Hooyo? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Cabdiraxmaan.
Haa walaal.
Adigaa lagu sugayaa.
Waxaan ku daysanayaa Hadraawi.
Hadraawiga doorashada koowaada.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeeyeynaa. Doorashada saddexaad weeyaan Hadraawi. Aynu eegno jawaabta su-aashaasi, sidaas ayay sax ku tahay. Habalya baanu ku leenahay Cabdiraxmaan oo Lafta Farweyne nagala soo hadlayay habeenkan caawa. Dhinaca taleefanadu waxay u badan yihiin degmooyinka ka baxsan magaalada Hargeysa, laakiin gobolka Maroodi Jeex ilaa Gabiley ilaa Lafta Farweyne. Aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga soo qayb qaadanaysaan. Khadka xiga ayaan hore ugu soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, iska fogey aaladaad igala socoto, waan maqlayaa, cod baa igu soo noqonaya. Labadeenu aynu ismaqan laadoo raalliya.
Halo.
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 Halo, waan ku maqlayaa.
Ka fogow aaladaad igala socoto adigoo raalliya.
Halo.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha khadka nagala soo xidhiidhaya qofka fursadda la siiyo ee fursaddu ay u saamaxdo inuu ka faa'iidaysto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ka xumahay, isma maqlayno qofkaasi ama ka qaybgalahaasi, laakiin waxaanu mar kale aanu ka codsanaynaa dadweynaha khadka teleefonka soo garaacaya inay ka fogaadaan aaladda ay nagala socdaan iyaga oo raalliya, si aynu isku maqli karno si qurux badan. Haddii kale kama faa'iidaysanaysid, teleefonkana waad mashquulinaysaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waa Nasre Khayro ku saabsan magaalada Burco.
Nasra oo magaalada Burco joogta.
Haa.
Waayahay Nasra, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Waayahay, waad iska yar fogeyn doontaa si qurux badan ay isu maqalno. Hal su-aal baan weydiin to, abaalmarin baan hawada kuu soo marinaynaa, Nasra.
Insha Allah, insha Allah walaal.
Su-aashaadaan ku akhriyaya, ila soco.
Hay.
Salaada qofka safarka ah maxaa loo ogol yahay? Salaada qofka safarka ah maxaa loo ogol yahay? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa in uu salaadaha isku daayo, inuu iska daayo, inuu salaadaha iska daayo waa doorashada koowaad. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa inuu salaadaha tukado. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa inuu salaadaha qaar gaabiyo. Salaada qofka safarka ah maxaa loo ogol yahay? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu salaadaha iska daayo. Doorashada labaad waxay odhanaysaa inuu salaadaha tukado. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa inuu salaadaha qaar ka gaabiyo. Nasra.
Inuu isku daro weeyaan walaal, doorashada labaad inuu isku daro salaadaha.
Inuu salaadaha
Isku daro.
Isku dara kuma jirto. Nambarka sheeg ama siday saxda ku tahay sheeg, walaalada raaliya.
Inuu salaadaha isku daro miyayna ku jirin walaal?
Aan kuugu celiyo si fiican i maqal.
Haye walaal.
Salaada qofka safarka ah maxaa loo ogol yahay? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu salaadaha iska daayo. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa inuu salaadaha tukado. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa inuu salaadaha qaar gaabiyo. Nasra.
Inuu gaabiyo weeye walaal.
Oo doorashada saddexaad ah.
Saddexaad inuu gaabiyo ah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalya baanu ku leenahay Nasra, su-aashaasi waa aad ka jawaabtay. Waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo gobolkii Togdheer, magaalada Burco aad nagala soo hadlaysay. Dadweyne fara badan baa khadka teleefonka habeenkan caawa ku jiro oo in badan ina sugayay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Inta waktigu inoo saamaxo ayaa aynu waktiga siinaynaa. Qofka amaba ka qaybgalaha markan ku jira khadka teleefonka ayaanu baaqaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa, waan la socdaa walaal.
Magacaagii halka ka soo hadlayso?
Waa Axmed oo ka soo hadlaya degmada Baki.
Axmed oo degmada Baki ka soo hadlaya.
Ah.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, idaacadda walaal.
Idaacadda waad ka fogtaan malaya, codkaagu si fiican baan maqlayaa.
Ah.
Waayahay, sida Axmed oo kale ha la iska fogeeyo oo si qurux badan aynu isu maqalno. Axmed oo su-aal baan ku weydiinaya.
Haye walaal.
Su-aashaasi abaalmarin baanu kugu siinayna haddii aad ka jawaabto.
Haye.
Degmadii Baki iga waran habeenkan caawa, horta marka hore jawigeeda haddii aad dadweynaha barto.
Way wanaagsan tahay, Jawi degan walaal, maantana roob baa ku da'ay.
Waayo, haddii aad barto Baki waa deegaan nuucmaa, maxaa la beertaa, xooluhu waa nuucma, sidee loo nool yahay nolosha dadka?
Xoola waa dad wey walaal, xoolo iminka waqooyigi baa laga soo baxay, beerahana waa la beertaa.
Beeraha nuuc maad beerataan, ma khudaar, ma noocyada kale ee la beertee dalaga ah?
Dalag baan beeranaa walaal, anaga dalag baan beeranaa, geed weyn kuma taalo, laakiin dhirta yaryar baa la beeraa.
Dhirta yaryar ee ah sida?
Tamaandhada iyo noocyadeeda kala duwan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Axmed. Degmada Baki waan jecelahay in dadweyne fara badan oo aan hore u aqoonin inaad sawir fiican aad ka siisay. Adigu halkeed ku sugan tahay iminka?
Degmada Baki baan ku dhex suganay walaal.
Ma guri baad ku jirtaa, ma banaan baad joogtaa? Jawiga?
May, banaan baan jooga walaal.
Oo ah?
Oo ari baan iga halo, ari baan haya.
Haye.
Ay.
Jawiga noo sawir halkaad ku sugan tahay Axmed. Janis baad heshay, fursad baad heshay, dadweynaha bar gobolkii ama degmadii aad ka soo jeeday.
Ya. Meel wanaagsan weeye walaal, haddii aad soo meel wanaagsan weeye yaa maxaa odhan lahaa.
Haye.
Ay.
Weligaa degmada ma ka baxday?
May, meel Boora meel dhaafsan ma tegin.
Boora maa kugu, insha Allah Hargeysana waad soo gaari doontaa.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya Axmed.
Ay.
Filimka Cilmi iyo Caado waxaa jilaaga koowaad ka ahaa, filimka Cilmi iyo Caado waxaa jilaaga koowaad ka ahaa: doorashada koowaad Abwaan Dacar, doorashada labaad Basbaas, doorashada saddexaad Huryo.
Iigu soo celi walaal su-aasha.
Axmed oo filimka Cilmi iyo Caado ma daawatay?
May, ma maqal.
Waaye, waa nasiibkaa, su-aashaada halkaasay ku saabsan tahay. Waa ruwaayad Soomaaliya oo wakti hore la matelay. Filimka Cilmi iyo Caado waxaa jilaaga koowaad ka ah ayaa lagu weydiiyey. Doorashada koowaad Abwaan Dacar, doorashada labaad Basbaas, doorashada saddexaad Huryo.
Abwaan Dacar igu eeg walaal, ma garan kara, laakiin waan ku nasiibsanaya.
Dacar baad garanaysaa miyaa?
Ha, igu nasiibo, may, waan nasiibsanaya.
Waayahay, Abwaan Dacar aynu eegno. Doorashada koowaad ayuu tartamahaasi uu ku tijaabinayaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegaynaa sida ay saxda ku tahay. Axmed, hambalya baanu ku leenahay, waad ku nasiibisay, waanad la heshay, waad dul saartay jawaabta su-aashaasi.
Haye, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baad ku mahadsan tahay, waanu ku hambalyaynaynaa inaad ka jawaabtay su-aashaasi. Habeenkan caawa aad barnaamijkana si fiican noogala qayb gashay, waad ku mahadsan tahay. Hore aynu ugu soconno khadka taleefonka iyo habeenkan caawa dadweyne fara badan baa kuyuga ku jira oo ina sugaya, isla markaasina raba inay barnaamijka nagala qayb galaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ku xidhnaada. Waa barnaamij ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Tartamaha markan khadka ku jira ayaanu baaqayaa. Hallo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa ee kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Codkaagana si fiican baa loo maqlayaa, maasha Allah. Magacaaga?
Walaalo, waa Suhayre Yuusuf Xasan.
Suhayra.
Haa.
Waayo, Suhayra, halka joogtaa?
Walaal, Burcan joogaa, gobolkii ragga.
Dumarna way ku nool yihiin.
Haa, dee rag iyo dumar way ku nool, laakiin ragga u badin.
Suhayra, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa walaal, waan dhawahay.
Waayahay, halhayskaasina mid wuxuu noqday bulshada aada ugu dhex faafay, laakiin magaalada Burco waa magaalo lagu wada nool yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye walaal.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa:
Haye.
Haddii gobolka aad tidhi waa gobolkii ragga, su-aal hablaha ku saabsan baa kugu soo baxday, haddaba ka jawaab. Timaha marka ay habluhu dabtaan waxaa la yidhaahdaa?
Haye.
Doorashada koowaad dhubadqaad.
Haye.
Doorashada labaad feedhid. Doorashada saddexaad falkin.
Iigu celi walaal su-aasha.
Waa raggii aad soo hadal qaaday, mar horaad ka jawaabi lahayd.
Ha.
Waxay odhanaysaa su-aashaasi, timaha marka habluhu ay dabtaan waxaa la yidhaahdaa: doorashada koowaad dhubadqaad.
Haye.
Doorashada labaad feedhid.
Haye.
Doorashada labaad feedhid waad la socotaa, soo ma?
Ha.
Doorashada saddexaadna falkin.
Falkin.
Haa.
Ha, okay.
Su-aira.
Ha, waa doorashada saddexaad oo ah falkin. Maya, waa dhubadqaad.
Doorashada koowaad.
Ha, waa dhubadqaad.
Naway, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Bal aynu eegna jawaabta su-aashaasi sax ku tahay. Hambalyo su-aira, waad ka jawaabtay su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad u garatay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga abaalmarin ayuu hawada kuu soo marinayaa. Waanad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto oo aad inagala soo qayb gasho, weliba waktigu kuu saamaxo inaad khadka telefonka aad nagu soo tiigsato oo aanu halkan su-aal kugu weydiino. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga fursado fara badan ayuu siinaya dadka faraha badan le raba inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Waayahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Cali, Cabdi Cali Axmed weeyo, kililka, kililka, kililka.
Cabdi Cali.
Cabdi Cali Axmed.
Kililka waa halkeeya?
Kililka oo xaafadda Gawga la yidhaha, Gawga.
Laba kilil baa jira, kililkii shanaad Etoobiya mise
Kililka Laasa Hablood.
Kililkii magaalada Hargeysa?
Ha.
Waaya, xaafadda kililka magac kale miyay leedahay?
Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur.
Ha.
Waayahay, magacaasaa kii saxdiya.
Waayahay.
Magacaaga Cabdi Cali oo waad ii sheegtay, su-aal baan ku weydiinayaa, isku day inaad ka jawaabto.
Ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, inaad ka jawaabto isku day.
Waayahay.
Xaafadda Sheekh Nuurna magaceedii baad sidataa.
Haye.
Waayo, su-aashaasi waxay odhanaysaa:
He.
maxaa la sameeyaa marka qofka ay naftu ka baxdo? Maxaa la sameeyaa marka qofka ay naftu ka baxdo? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa indhaha loo furaa. Cabdi Cali.
Ha, waan maqlayaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, idaacadda, idaacadda.
Ka yaro fogow adoo raalliya, codkaa soo noqonaya.
Haye.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa indhaha loo furaa.
Waayahay.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa indhaha loo laabaa.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa indhaha loo daboolaa.
Haye.
Maxaa la sameeyaa? Haa, dhegaha loo, doorashada saddexaad waxay odhanaysaa dhegaha loo laaba, loo daboolaa. Haddii aan kugu celiyo su-aashaasi, waxay odhanaysaa: maxaa la sameeyaa marka ay qofka naftu ka baxdo? Doorashada koowaad indhaha loo furaa. Doorashada labaad indhaha loo laabaa. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa dhegaha loo daboolaa.
Indhaha la iskugu qabtaa doorashada indhaha la iskugu qabtaa, indhaha la isku qabtaa kolkay nafta kolka kasii baxayso, afka iyo indhahaba waa la isku daboolaa.
Waaye, markaa doorashadee dooratay?
Dee taa indhaha lasku qabanayo iyaa doorta.
Doorashada labaad.
Ha.
Waayay, bal aynu eegna jawaabta su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Doorashada labaad ayaa uu doortay. Hambalya baanu ku leenahay Cabdi Cali oo inagala soo hadlaya xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga qaybta teleefanada ayaynu hore ugu soconaynaa oo aynu dadweynaha fursad siinaynaa. Dadweyne fara badan baa isku soo dayaya oo mar walba ku taamaya inay barnaamijka nagala qayb galaan. Aanu baaqo markana qofka khadka ku jira, khadka teleefonka qofka ku jira ayaanu baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal hee.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa, adigoo raalliya ka fogow aaladaad igala socoto.
Naaqus, naaqus. Ay ayo walaal.
Waayahay, fursad baad heshay. Magacaagii, halkaad joogto?
Waa gobolka naaqus, gobolka Shabeelle.
Gobolka?
Shabeelle baan joogaa, Shabeelle, naaqus.
Shabeelley.
Magacaaga?
Haa.
Magacaaga?
Cabdi Faarax Maxamed.
Cabdiyo, gobolkeed joogtaa?
Gobolka Awdal ka tirsan ee Shabeelle la idhaahde, xadka ku yaalla xadka.
Xadka Shabeelley?
Haa.
Gobolka Awdal baad joogtaa?
Haa.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow baanu ku leenahay. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ma idaacaddan kala socda, walaal.
Idaacaddii weli way kaa hoos baxaysaa.
Haa, na.
Waanan jecelahay inaad ka yara fogaato. Ma asxaabtii baad la fadhidaayo su-aasha la kaashanaysaa?
Haa, ma anigii, haa, aniga, haa.
Adi waaya Cabdi oo su-aal baan ku weydiinaya, isku day inaad ka jawaabto, iskana yar gaabi idaacadda adoo raalliya.
Na haye, walaal.
Waayahay, waxaad odhanaysaa wanka la tubo ee haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba tarminayn waxa loo yaqaanaa, Cabdiow? Deegaankaad joogto maadhigaa laga dhaqdaa mise looda?
Adig iyo looda waa laga dhaqdaa, walaal.
Waxaan u malaynayaa su-aasha ama waad garanaysaa ama waad ku ceeboobiyo, adhigii waynu iska xaraashiyo loo baynu iibsan doonaa.
Haye, walaal.
Waayahay, wanka la tumo ee haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba tarminayn waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad maluug.
Haye.
Doorashada labaadna midhifle. Doorashada saddexaadna malooli.
Haye.
Mid sheeg markaa. Wanka la tumo, wanka
Malooli.
Wanka la tumo ee haddana idaha xooxiya isaga oo aan waxba tarminaynin waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad maluug, doorashada labaad midhifle, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa malooli.
Maloli, maloli.
Malooli oo doorashada saddexaad dooratay?
Haa.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeeynaa. Bal hadda aynu eegna jawaabta su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Hambalya baanu ku leenahay Cabdi oo inagala soo hadlaya gobolka Awdal ee Shabeelle ayuu joogaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waan jecelahay inaad barnaamijyada dambena aad nagala qayb geli doonto. Abaalmarinta lagu siinaya barnaamijka kugu talagalayna hawada ayaanu kaala soo xidhiidhaynaa oo aad kala socon doontaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Haa.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, walaal.
Haa, waan ku maqlayaa, walaal.
Halkeed joogtaa? Magacaagii, halkaad joogto ii sheeg.
Hakis baan joogaa, tuulada Hakis ee degmada Faraweyne.
Degmada Faraweyne?
Haa.
Degmada Faraweyne tartamaysaa?
Haa.
Magacaaga?
Farxaan ma hadmisay.
Farxaanow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Haye.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa, su-aasha aynu weydiinayno Farxaan oo degmada Faraweyne jooga, Farxaanow.
Haa. Haa.
Dadweyne hore kaa barnaamijka nagala soo qeyb galay deegaamada ay joogaan way sharaxeen oo dadweynahay bareen. Faraweyne waynu maqlaynaa una waa deegaan nooc maa?
Waa degmada gobolka Maroodi Jeex ka tirsan.
Haye.
Marka waa degmada gobolka Maroodi Jeex ka tirsan.
Waayahay, maxaa la dhaqdaa? Maxay dadku ku nool yihiin? Nolosha dadku waa nooc ma, waa sidee?
Dadku waxay dhaqdaan adhiga iyo looda iyo geela adigu iyo beeraha aada loo qodo.
Waayahay, haddaba su-aal nooc maa baad jeceshahay inay barnaamijka kaga soo baxdo?
Nasiibka adigu wallahi su-aalahan bal insha Allah adigu waa dhaqanka iyo adigu waxyaalo noocaas.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxday haddaba aan ku akriyo.
Haye.
Sakaarada dhadegeeda waxaa loo yaqaanaa, sakaarada dhadegeeda waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad waxay odhanaysaa guunyo, doorashada labaadna waxay odhanaysaa yac, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa gurac.
Haye. Doorashada labaad oo yac.
Yac.
Haa.
Waayahay, bal aynu eegno nasiibka ka qaybgalahaasi ama tartamahaasi iyo sida jawaabtaasi sax ku tahay. Waan ku hambalyaynayaa Farxaan oo degmada Farweyne nagala soo hadlayay. Farxaan oo aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Abaalmarintuna hawaday kuu soo gelaysaa, saaxiibadaadii kula joogayna waad ciidsiin doontaa. Waxay kugu leeyihiin waayo sacabkay kugu tumayeen, way ku dhiiri gelinayeen. Waayahay, hore aynu ugu soconno khadka taleefonka iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo habeen kasta hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka oo si toosa socotaan. Sidoo kalena baraha bulshada aanu ku leenahay ayaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad kala socotaan. Dadweynaha ayaan fursad kala siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa.
Nasiib waxaad u yeelatay inaad ka soo qayb gasho.
Waan gartay.
Magacaagii halka ka soo hadlayso adigoo weliba cod kor u qaadaya.
Waa Mahdi Daahir Kaamil, tuulada Holhol, gobolka Awdal.
Hol Hol.
Haa.
Caawa ee tuulooyinka ama degmooyinka hoos yimaada Maroodi Jeex iyo Awdal baa loo badan yahay.
Waan gartay.
Waayahay, Hol Hol dhinacay kaga taallaa gobolka Awdal?
Galbeedka Boorama wey.
Galbeedka intee in leeg ba u jirtaa?
Waxay u jirtaa 3 kilomitr.
Waayahay, iminka halkeed joogtaa adigu?
Waxaan joogaa tuulada Holhol.
Maya, halkeed ka joogtaa Hol Hol?
Waxaan ka joogaa Xaasleyda meesha la yidhaaho.
Xaasley waa magaaladii Boorama, dhinacii galbeed ka joogtaa.
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Mahdi. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa oo si toosoo aad uga qayb qaadanaysaa. Idaacadda ama telefishinka midkaad igala socotana waad ka yar fogaan doontaa.
Waan gartay.
Su-aashaan ku akriyayaa.
Haye.
Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa, saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad dub, doorashada labaad qanaan, doorashada saddexaadna shaash. Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad dub, doorashada labaad qanaan, doorashada saddexaad shaash.
Igu celi, igu celi su-aasha.
Mahdi oo su-aasha waxay odhanaysaa: Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad dub, doorashada labaad qanaan, doorashada saddexaad shaash.
Haa. Waxaa doorashada saddexaad.
Doorashada saddexaad oo shaasha.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa adiga iyo dadka halkaasi degan. Aad baan uga xumahay, qanaan ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Waan ku hambalyaynaya adiga iyo reer Holholba. Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaan hore ugu soconaynaa dhinaca teleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga waa Cabdiqani Cilmi Kaahin.
Cabdiqani, ma idaacadaad igala socotaa mise telefishinka?
Mee, walaan ku daawanaya.
Waaya, telefishinkaad igala socotaa. Ka yar fogow, codkaaga igu soo noqonaya. Su-aasha aad si fiican udheg umaqmaysid ama ula socon maysid haddaad ka fogaan weydo. Fursad baad heshay, ka faa'iideyso. Halkeed joogtaa?
Waa magaalada Burcaan jooga.
Magaalada Burco, waa yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Weliba telefishinkii waad u dhowdahay, haddii waktigu kuu saamixi waayo waa nasiibka. Codka iska gaabaadoo raaliya walaal.
Waan ka fogaaday.
Cabdiqani, hallo.
Waan ku maqlayaa.
Hallo, hallo.
Halo, halo.
Walaal, adigoo raalliya, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaato telefishinka.
Walaa waan ka fogay telefishinka, waan ka fogay.
Waayahay, su-aashaada waxay odhanaysaa:
A
goobta dagaalka marka la joogo.
Haye.
Aad baan uga xumahay inaad weli aaladii aad kusii dhegan tahay. Khadka teleefonku inoo saamixi maayo haddii aad ka fogaan weydo. Horena waan kuugu sheegay, dadweynaha barnaamijka nagala qayb gelaya waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka fogaadaan aaladda ay nagala socdaan si aynu si qurux badan iskula maqalno, waayo teleefon baynu ka wada soconnaa. Sabab aad codka uu noogu soo noqdaa ma jirto. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan ee barnamijka aad uga qayb qaadanaysaan, laakiin waxaa iga waana ah qof kasta oo fursadda helaa inuu ka faa'iidaysto fursadda. Qof kale oo tartamo kale ayaan fursadda siinaya. Haddii uu qof ka faa'iidaysan waayo, dhinac ayaga maaha, waanu ka xunnahay inaan qofka soo galo aanu ay ka xumaato nasiibku. Halo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo. Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadka ayaad ku jirtaa, soo dhawow. Codkaaga kor qaad, magaca igala soo hadlayso. Waa hagaag.
Si fursadda waxa qofka siinaysa, waxyaabaha siinaya waxaa ka mid a inuu qofku meel fiican oo aan sawaxan fara badan lahayn uu joogo, kadibna uu ku kalsoonaado ismaqalka iyaga. Kadib bay markaasi su-aasha inuu ka jawaabo oo uu isku dayaay meesha imanaysaa. Aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan eed barnaamijka ula socotaan. Qofka markan ku jira ama tartamaha markan khadka ku jira ayaanu baaqaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaagii halkaad joogto?
Waxaan joogaa walaal Boora maagteeda.
Magac miya leedahay? Magac ma leedahay?
Aa.
Haye.
Aa walaal, Jecel baa la dhaha walaal.
Fadhi xun.
Ay a.
Ma idaacadda kala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kala socda walaal.
Walaal, adoo raalliya iska fogee, fadlan, adoo raalliya iska fogee, magacaaga iyo halkaad joogtana.
Hayo, waan ka fog, waan ka fogahay walaal. Waxaan joogaa walaal Jecel, waxaa la yidhahdaa Daahir Ibrahim Fuhe.
Magacaaga igu celi.
Daahir Ibrahim ba la yidhahdaa.
Fuaad?
Daahir Ibrahim ba la yidhahdaa, Daahir Ibrahim.
Daahir Ibrahim, Daahir, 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 Daahir soo maaha?
Ha ha ha.
Daahir oo gobolka Awdal baad joogtaa?
Ha, waxaan joogaa walaal Jecel, walaal, gobolka Awdal walaal Jecel ah.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ku day inaad ka jawaabto.
Haye.
Goobta dagaalka marka la joogo ee dagaalku socdo, meesha labada ciidan u dhaxaysa waxaa loo yaqaanaa. Goobta dagaalka marka la joogo ee dagaalku socdo, meesha labada ciidan u dhaxaysa waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa weerar bila. Doorashada saddexaadna, doorashada labaadna waxay odhanaysaa weerar kudaac. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa weerar celin. Goobta dagaalka marka la joogo ee dagaalku socdo, meesha labada ciidan u dhaxaysa waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa weerar bilaa. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa weerar ku daac. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa weerar celin.
Ha, waxa wey ta labaad baan walaal kusoo siibinaya.
Doorashada labaad.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, waad ku guulaysatay jawaabta su-aashaasi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, Daahir waxa uu nagala soo hadlayay gobolka Awdal. Meel kasta oo aad nagala socotaanba waxaanu idin leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad ula socotaan ee aad uga soo qeyb qaadanaysaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Ayaanu halkan hawada idiin soo marinaa si aad uga faaidaysataan su-aalaha aanu halkan kusoo bandhigayno. Aynu hadda hore uga soconno dhinaca kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Halo, assalaamu calaykum. Qof kasta oo barnaamijka nagala soo qeyb galaya oo khadka uu soo galo, waxa aan mar kale aan ku celinaynaa in aad si fiican oo qurux badan aynu isku maqano. Barnaamijku waa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waktigan oo kale ayaad barnaamijkeena kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka iyo weliba baraha aanu bulshada ku leenahay. Waxaana barnaamijkiisa kaashadaa bisha barakeysan ee Rabadaan wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Meel kasta oo aad joogtaanba nala socda oo nagu xidhnaada bil kasta oo Rabadaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aalaha iyo jawaabaha halkan aynu isku weydaarsanayno ayaa ah kuwa ay dadweynuhu ka faaidaysanayaan, maadaama oo maalin oo dhan la sooma yahay oo dadweynuhu howlo kale iyo soonka ay ku mashquulsan yihiin. Annaguna waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay in dadweynaha ku xidhan warbaahinta qaranka ama dowladdu ay ka faa'iidaystaan oo bishaasi barakaysan ay Rabadaan dhinaca su-aalaha iyo la isweydiinayo ee dhaqanka iyo diiniga iyo dhinac walba isugu jira ay dadweynuhu ku tartamaan, annaguna aanu abaalmarin halkan aanu uga dirno qof kasta oo su-aasha ku guuleysta. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Habeen kasta halkan ayaynu ku kulmaynaa oo aynu ka wada soconaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inta aad la socotaan iyo sida qurux badan barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Dhinaca aynu eegno xayeysiiska amaba fariimaha ku saabsan adeegyada ay shirkadda Telesom u gudbiso amaba ay u qabato bulshada reer Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal.
Waa hagaag, mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Isku soo noqod wanaagsan. Ee qaybtii dambe ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu gudagelaynaa iyo dadka iyagu habeenkan caawaa sugayay inay fariimaha barnaamijka kaga soo qayb galaan oo ay fariimaha soo diraan. Haddaba qof kasta oo isku dayaya inuu barnaamijka kaga qayb qaato dhinaca fariimaha waxa uu isticmaalayaa *383# amaba hash. Kadibna su-aasha jawaabta aad markaasi is leedahay sax ayay ku tahay ayaad soo diraysaa. Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Markan su-aasha koowaad ayaynu gudagelaynaa ee qeybta fariimaha. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah shuruudda uu qofku ku mutaysanayo in sako la siiyo. Sheeg mid ka mid ah shuruudda uu qofku ku mutaysanayo in seke la siiyo. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu yahay qof da ah. Doorashada labaadna wuxuu odhanaysaa in uu yahay qof dhalinyaro ah. Doorashada ugu dambaysa ee saddexaadna waxay odhanaysaa inuu yahay qof islaama. Sheeg mid ka mid ah shuruudda qofku uu ku mutaysanayo in seke la siiyo. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu yahay qof da ah. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa inuu yahay qof dhalinyaro ah. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa inuu yahay qof islaama. Waan jecelahay inaad ku tartanteen oo aad soo dirteen oo aad u kala badiseen soo dirista jawaabta su-aashaasi. Hadda aynu eegno sida ay saxda ku tahay jawaabta su-aashaasi. Su-aalo fara badan ayaynu hore isku soo weydiinay oo dhinaca khadka taleefonka habeenkan caawa ay dadweynuhu kaga qayb qaadanayeen. Waxaana markan aynu maraynaa qeybtii fariimaha oo dadweynuhu ay dhinaca fariimaha kaga qayb qaadanayaan. Su-aasha jawaabtaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo odhanaysa inuu yahay qof islaama. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan leh ee aada ugu soo tartanteen ee aada uga soo qayb qaadateen barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waa su-aashii koowaad ee dhinaca fariimaha. Bal hadda aynu eegno sida loo kala horeeyey amaba looga soo kala jawaabay. 47% ayaa jawaabta su-aashaasi oo sax ah soo diray, 53%-na may garan oo su-aashaasi sidii saxda ay ku ahayd umay soo jawaabin. Isku day wanaagsan ayaad samayseen. 47%-kaana waxaanu leenahay hambalyo, waa aad ka jawaabteen. Haddaba tartamaha lagu abaal marinayo su-aashaasi ka jawaabisteedu waa qofka sita nambarka 4741582. Waa qofka sita 4741582. Hambalya baanu ku leenahay guulaystahaasi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay. Waana kugu hambalyaynaynaa in aad noqotay qofka habeenkan caawa su-aashaasi lagu abaalmariyey. Su-aalo kale ayaa inoo harsan oo dadweynuhu ay ku tartamayaan. Waxaanu leenahay soo dira fariimaha. Su-aasha xigta ayaa aynu markan gudagelaynaa, waxaana aynu sugaynaa sida ay dadweynuhu uga soo jawaabaan. Su-aashani waxay odhanaysaa: fayraska aidiska waxaa la helay sanadkii doorashada koowaad 1985-kii, doorashada labaadna 1972-kii, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa 1961-kii. Fayraska aidiska waxaa la helay sanadkii doorashada koowaad 1985-kii, doorashada labaadna waxay odhanaysaa 1972-kii, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa 1961-kii. Waan jecelahay in ay dadweynuhu ku tartameen soo dirista jawaabta su-aashaasi. Bal hadda markana aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay saxda ku noqonayso. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah 1985-kii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin isku daygiina iyo sida aad uga soo qeyb qaadanaysaan soo dirista fariimaha. Waxa markana aynu eegeynaa sida dadweynuhu ay fariinta usoo kala direen, inta saxday ee jawaabta saxdaa soo dirtay iyo inta aan sixin ee su-aashaasi baalmartay jawaabteeda saxdaa. 39% ayaa gartay su-aashaasi jawaabteeda saxda ah, 61%-na may sixin. Taasi waxay la macno tahay in dadweynihii kasoo qeyb qaatay ee barnaamijka fariintaasi jawaabteeda soo diray ay khaldeen, intii yaraydna ay garatay. Waanu hambalyaynaynaa 9% boqolkiiba intaasi ka jawaabtay jawaabta saxdaa soo dirtay. Markana guuleystaha habeenkan caawa lagu abaalmarinayo soo dirista jawaabta su-aashaasi waa qofka sita nambarka 4147349. Waa qofka sita 4147349. Tartamahaasi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa aad ka mid noqotay dadweynaha habeenkan caawa aanu halkan abaalmarinta uga dirayno Ee faraha badan leh ee barnaamijka nagala soo qayb galay. Su-aashaasina waxaad noqotay qofkii lagu abaalmarinayay. Aynu u gundadegno haddana su-aasha xigta iyo dadweynaha raba inay ku tartamaan oo iyagu fariinta iyo su-aashu ay isku saaran tahay. Waxay odhanaysaa su-aashaasi: sheeg mid ka mid ah salaadaha aan eedaanka lahayn. Sheeg mid ka mid ah salaadaha aan eedaanka lahayn. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa salaada casar. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa salaada subax. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa salaada ciidda. Sheeg mid ka mid ah salaadaha aan eedaanka lahayn. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa salaada casar. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa salaada subax. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa salaada ciidda. Bal haddaba aynu eegno dadweynaha ku tartamay ee soo diray fariimaha ay ku tartamayeen ee su-aashaasi jawaabta waa sida ay u kala guuleysteen ama sida ay usoo jawaabeen baynu eegeynaa. Inta heshay, tirada heshay jawaabta saxda ah iyo tirada kale ayaynu isku miisaameynaa. Kadibna waxaanu idinla wadaagaynaa tirada guud ee barnaamijkaasi kasoo jawaabtay iyo inta saxday iyo inta aan sixin ee su-aasha jawaabtaasi saxda ah aan sida saxda uga soo jawaabin. Bal hadda su-aashaasi waxay sax ku tahay salaada ciidda. Sheeg mid kamid ah salaadaha aan eedaanka lahayn. Waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah salaada ciidda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan le aad isugu daydeen. Markana waxaynu eegeynaa boqolkiiba inta kasoo jawaabtay. 73% jawaabta su-aashaasi oo sax ayay heleen, 27%na may ku guuleysanin. Iskuday wanaagsan ayaanu idin leenahay. Intaa soo jawaabtayna waxaanu leenahay hambalyo, waa aad hesheen jawaabtaasi saxda ah, waa 73%-ka. Dhegeystayaasha kale iyo daawadayaasha kalena waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan le ee barnaamijkaad ula socotaan. Haddaba guuleystaha su-aashaasi lagu abaalmarinayo waa qofka sita 0636926841. Waa tartamaha sita nambarka 0636926841. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad noqotay tartamayaasha habeenkan caawa abaalmarinta aanu halkan uga soo gudbinayno. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalka iyo sida quruxda badan leed barnamijka ula socotaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Su-aasha xigta ayaynu markana u gudagelaynaa. Su-aashani waxay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Beeraad? Kuma ayaa curiyey maansada Beeraad? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye. Kuma ayaa curiyey maansada Beeraad? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Xasan Geney. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye. Aad baad ugu mahadsantihiin iskudaygiina iyo sida quruxda badan le aad uga soo jawaabeysaan. Markana aynu hubino sida ay saxda ku tahay ama jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay saxda ku tahay. Jawaabta saxda ah ayaynu wada eegeynaa markana, iyada oo aynu ku guda jirno oo aad weli la socotaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Su-aasha jawaabtaasi waxay sax ku tahay doorashada labaad oo ah Abwaan Hadraawi. Waxaa curiyey maansada Beeraad Abwaan Hadraawi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. 40% ayaa jawaabta saxda ah soo diray, 60%na waxay soo direen jawaabta oo aan sax ahayn. Aad baad u mahadsantihiin ayaanu idin leenahay. Iskudayga aad samaysteen ayaa ah muhim, waanad ku mahadsantihiin. Haddaba aynu hubino markana oo aynu eegno qofka ku guulaystay nambarkiisa. Qofka lagu abaalmarinayo su-aashaasi ka jawaabisteeda habeenkan caawa ah waa qofka sita nambarka 4047826. Qofka sita nambarka 4047826, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad noqotay laba jeer baanu ku hambalyaynaynaa. Mar waxaad noqotay qofkii barnaamijka ugu dambeeyey ee aanu kusoo gebagabeynayna, marna waxaad noqotay qofkii jawaabta su-aashaasi lagu abaalmarinayay.